Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa burburisay khamri tiradiisu dhan tahay 930 dhalo oo khamriya, kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Togdheer. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale, ayaa ka warbixiyey xukunada ay ku riday maxkamadda gobolka Togdheer gaadiidkii lagu siday khamrigaasi, isagoo sheegayna inay baxsadeen dadkii ka ganacsanayay maandooriyahan khamriga.
Halkan maanta waxaynu ku burinaynaa khamri dhan 930 xabo oo dhala ama litir, khamrigaasoo ay boliisku ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen maalmo kala gedisan. 372 waxaa lagu qabtay gaadhi ah Land Cruiser 7445 Somaliland. Inta kalena waxaa lagu qabtay gaadhi Sayrofa oo nambarkeedu yahay 53146 Somaliland. Khamrigaa labadaa gaadhi markii buluuska ay ku soo baxeen ee ay damceen inay qabtaan eedaysnaashii, way baxsadeen. Nimankan la yidhahdo khamriga ka shaqeeya waxay isku dayaan inay inta 90% inay baxsadaan haddii ay arkaan booliiska, si aan iyagu ay ciqaabta uga baxsadaan. Khamriga iyo gaadhiga ma dinayaan, tawbuu odhanaya. Booliiskuna inay dilaan dee way ku yar adag tahay, siday ku qaban karaanna way ku qabtaan. Markaasaa way baxsadeen kuwa kani, lamana aqoonsan. Sida booliisku sheegayna waxa weeyaan shakhsiyan hebel hebel looma aqoonsan. Haddii hebel loo aqoonsan dee waa lasoo qaban lahaa. Marka khamrigan istoorkii booliisku buuxiyey oo istoodhada buuxsamay, deedna saa darteed maxkamaddu waxay go'aamisay in la qaraariyo oo la burburiyo. Sidaasaana maanta lagu burburinayaa khamrigan dhammaantii. Maxkamadduna ay qaraarisay oo qaraarkan halkan aan ku hayo ayay ku qaraarisay maxkamadda gobolka in khamrigan la burburiyo, baabuurtana la khasiro 5%, labada gaari mid walba qiimihiisa 5%. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in booliiska lala shaqeeyo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in booliiska lagala shaqeeyo dembiyada xunxun ee burcadda, ee kufsiga, ee maxaan ku dhahdaa, ee khamriga, ee xashada, waxaa laalaya waxaa muqaadaraad oo dhan iyo dembiyada in booliiska gacan siiyo. Dadweynuhu ka gacan siiyaan booliiska, way la shaqeeyaan, laakiin inay kasii badiyaan intaa dabeedna si waddanka looga suuliya waxaan xun. Booliiskana way ku mahadsan yihin, waa jogaadku ay qabsadeen.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Kaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa tilmaamay islamarkaana ka warbixiyey sida ay ciidamada booliska gobolka Togdheer markasta heeganka ugu jiraan soo qaqabashada maandooriyaha khamriga iyo cid kastoo ka ganacsata islamarkaana ku lug leh.
Gobolka Togdheer Jaamac oy garab taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu maanta u burburinaynaa, sida uu sheegay, 930 litir oo khamriga maandooriye ah oo ummaddeenna Allah ku salliday ayaannu burburinaynaa. Waana dadaalkii aanu kula jirnay inaannu baabi'inno waxyaalaha maandooriyaha ee ummaddeenna baabi'iyey iyo dhallinyaradeenna. Kana daali mayno, sida xeeraaryuhu u sheegay, waannu qaban doonnaa dadaalka iyagiina waan sii kordhin doonnaa si aanu uga suulinno waxyaalahan diinteenna Islaamka lidka ku ah ee baabi'inayana dhallinyaradeenii iyo mustaqbalkeenna.
Waa Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.